Waa tahay, haddana waxaa weerar lagu qaaday hoyga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dagaal iclaamiyey aan la garanayn dhammaadkiisa. Ciidamadii ugu tirada badnaa ayaa hadda la duldhigay xaafadda Wadajir uu degan yahay siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ahna musharax u taagan xilka madaxtinimada dowladda federaalk Soomaaliya 2026-ka. Bal xogtii u dambeysay iyo sawiradii u dambeeyey oo hadda laga qaaday ayaan doonayaa inaan si toosa aan idila wadaago. Isla dhinaca kalena waxaan rabaa inaan xog yar iyo dhacdo yar oo cajiiba kana dhacday garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport. Soo dhoweyntii Cumar Cartan, waa albiitaraha caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo laga soo celiyey halkaas iyo dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Miami, ayaan doonayaa fadeexadii ka dhacday wasiirka isboortiga oo Xasan uu u yahay ayaa maanta lagu fadeexadeeyey garoonka diyaaradaha. Inta aanan u gudagelin, waa 10-ka bisha lixaad 2026-ka. Saan horeyba walaal idinkula wadaagay, intii kasoo qayb qaadatay masaajidkan Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu Alleh wax aysan filanaynin uu Alleh subxaana wa tacaala ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimrigii, caafimaadkii, ubadkii, irsaaqadana Alle subxaana wa tacaala uu barakeeyo. Maamo ayaa soo codsatay in wiilkeeda Ilaahay subxaana wa tacaala awlaad saalixa uu siiyo. Faataxada u soo mara, in muddo ah ayuu leeyahay reer, ilaa iyo hadeertana Ilaahay kuma arsaaqin awlaad. Faatixada iyadana u soo mara. Maamooyin fara badan ayaa soo codsaday ducooyin. Inta xanuunsan Allah caafiyo, inta dhimatay waalidkood iyo sawjkoodana Ilaahay subxaana wa tacaala iyagana waxaan uga barinaa inuu Alle subxaana wa tacaala uu janno fardowso uu ka waraabiyo. Haddaba fadlan walaal ka qayb qaata una sii shaargareeya. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Haddaba maxaa soo kordhay waqti xaadirkan? Xasuuso ama aan idin xasuusiya muuqaalkan muuqaalkii ka horreeyey, guriga ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre ciidamo ayaa la duldhigay. Haddana waxaa ciidamo la duldhiga guriga uu degan yahay siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Muuqaalka halkan idinka muuqda waa guriga siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ee degmada Wadajir oo lagu jaray baabuurta dagaalka, gaar ahaan waa baabuurta cabdibilayaasha ee ay iska leedahay hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA. Hawshan oo dhan nin ayaa daaha gadaashiisa ka maamulaya. Nin baa jira Xasan fikrad khaldan ka dhaadhiciyey. Nin baa jira Xasan kaga faa'iidaysanaya isaga laftigiisa jaaniska iyo duruufaha. Waa taliyaha hay-adda nabad sugidda qaranka ee NISA, Mahad Maxamed Salaad. Ninkaas ayaa ciil u wada qaba ragga. Maalinkii dhowato waa tii ay isku dhaceen Mahad Salaad iyo weliba Xasan Sheekh Maxamuud. Sidii loo heshiisiiyey, go'aano rasmiya ayay kala qaateen. Waxaabad moodaaba in Mahad Salaad uu ka awood badan yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Ma awoodihii oo dhan buu siiyey Xasan? Ma waxa uu isiri yuusan garabkaaga ka bixin, haddii uu garabkaaga uu ka baxana waa ku dhammaatay? Adigu si kastaba ha noqoto, xaafadda Wadajir uu ka degan yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa hadda la hordhigay baabuurta cabdibilayaasha ama baabuurta gaadiidka dagaalka ee weliba gaar ahaan hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA. Xasan iyo Mahad waxay ku dhawaaqeen dagaal aan dhammaadkiisa la garanayn. Weligaa nin raga lama xiniyo taabto walaalo, wax ay ku dhaamaan ma leh. Haddii aad maanta awood aad isbiddo, ciidamadana aad isleedahay adiga ayay kaa amar qaadan karaan, waxaa dhici karta in 360 digrii hal mar keliya ay kala wareegaanba ciidamadu, hawshuna ay kugu jiifsato adiga. Maanta waxaa la daandaansanayaa waa mucaaradka, cidna weerar kuma aha. Inta muddoxileedkii u dhammaaday oo sanad lagu darsaday kibira ayaa haddana iyagii maanta la weeraraya. Waxaa la doonayaa in hubka laga dhigo. Xasan ujeeddadiisa anigu waan idiin sheegay horeyto, waana idinka dhaadhiciyey. Inuu xukunka uu sii haysto ayuu rabaa. Nin ayaa mimari khaldan ku soo seefgareeyey, waa Ismaaciil Cumar Geele, ayaa yidhi haddii aad rabtid sidayda oo kale awood yeelo, mucaaradka qaqabo. Mucaaradka Jabuuti halkaad ku ogeydeen? Waxna xabsibay ku jiraan, waxna dalka ayay ka baxsadeen. Ismaaciil Cumar Geele marka uu doorashada uu qabanayo, saddex magacuyaala oo baranowna ayaa meesha la keena oo weliba lacaga la siiyo si ay isaga dhigaan mucaarad musharaxiina. Ninbaa fikrad khaldan soo siiye oo ku yidhi hal jaba iyo hal jiisa waa inaad mucaaradka aad si toosa aada uga dhigto.
Sidaa daraaddeed xaaladdu halkii u adkeed ayay maraysaa. Waxaynu eegi doonaa mucaaradkaasi waxa ay samayn doonaan. Laba mid uun bay noqon doontaa: in ay naftooda iyo guryahooda ay difaacdaan, iyo weliba inay sacabooley ay noqdaan oo hubka oo dhan ay ku wareejiyaan Xasan Sheekh Maxamuud, Xasanna uu xukunka uu sii dheeraysto ilaa iyo inta uu doono, sababtoo ah cid uu ka baqayo oo weliba gaadiid dagaal iyo teknika haysataay haba yaraatee ma jirto. Markasaa daraaddeed ciidamo ayaa hadda la duldhigay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Xasan Cali Kheyre waa la duldhigay, Sheekh Shariif latigiisa way ku wajahan yihiin. Hal ujeedo iyo hal marmarsiyo ayay wadaa dowladdu: hubka dhigis ayaanu samaynanaa. Bal Ilaah baan idinku dhaarshay, hubka Muuse Suudi Yalaxow iyo qabqablayaashii kale ee shacabka soo mariyey laga dhigi waayey, sababta looga dhigayo nimankan mucaaradka ah maxay tahay? Kolley Fariidna waa og yahay, hadda doqonna looma sheegayo. Hase ahaatee xaaladdu halkii u adkeed ayay maraysaa, mucaaradkuna difaacii u dambeeyey ayay ku jiraan. Tani waa difaacu nafsi, tan mid kastaaba waa tii uu ku dhiman lahaa, waa tii uu isku difaaci lahaa, sababtoo ah weerar toosa ayaa lagu soo qaaday. Waxaa la ii sheegay ciidamada xataa weerarka soo qaadaya inay hal beel ay yihiin, beeshaas oo weliba ah beesha uu madaxweynuhu uu ka soo jeedo, sababtoo ah ciidamada kale ay isku haybta yihiin, maadaama meesha ciidan qarani uusan jirin oo ay yihiin beelbeel la isu keenay 4.5. Nina ma ogola in siyaasigiisa lagu weeraro, welibana loo diro lagu yidhaahdo soo toogo ama soo xidh la yidhaahdo, nina ma ogola. Haddaba Xasan waxa uu samaystay ciidamo gooniya oo weliba beeshiisa uu ka soo jeedo ay ka tirsan yihiin, iyaga ayaa lagu dagaalgelinaya, taas oo weliba laga dhigayo in ay yihiin ciidamadaasi ciidamo mushakala ama ciidamo isku dhafa. Waa tahay, bal in yar aynu usoo yara noqonno. Waa intaas oo war kale uu soo dhaco na soo gaadho inta aynu ku jirno akhbaarteenna. Ina keena halkaas iyo Aadan Cadde International Airport. Maanta maxaa ka dhacay idinkana idinka qarsoon? Marka koowaad, muuqaalkan aad u jeedaan waxaa halkan taagan saddex shakhsi. Waa taliyaha hay-adda nabad sugidda NISA ee garoonka diyaaradaha, waxaa lagu magacaabaa Xamda. Dhinaca kale waxaa taagan Cumar Cartan oo ah albitaraha caalamiga ah ee Soomaaliya ku matalaya caalamka oo maanta ka soo laabtay, iyo weliba wasiirka wasaaradda isboortiga iyo cayaaraha uu weliba wax u yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba xogtu way dheer tahay, laakiin waxaan rabaa inaan idiin soo yaro koobo, aan laba kelmadood aan ka idhaahdo. Meeshaas wixii ka dhacay, Xamda oo ah taliyaha guud ee NISA ee garoonka Aadan Cadde ayaa indhaha buudka kala dulmartay wasiirka isboortiga ee dowladda, wasiirka dhalinyarada ee dowladda federaalka Soomaaliya. Runta ayay u sheegtay, adiga ayaa ka dambeeya ayay tiri in maanta Cumar uu halkaa ku soo laabto, welibana uu ka qaybgeli waayo tartanka caalamiga ah ee ka dhacaya halkaas iyo dalka Maraykanka. Waana run weeye, xaqiiqada marka la eego dowladdu iyada ayaa la degtay, welibana wiilkan yar uu wax u yahay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la degay, waxaan oo dhanna ka dambeeya. Laakiin taliso Xamda ayaa wax yar ku sigatay inay dhirbaaxdo ama ay garaacdaba, sababtoo ah runta ayay u sheegtay. Cidda ka dambeysay Cumar Carte inuu guuldaraysto waa isaga, sababtoo ah meesha dowlad iyo nidaam ayaa ka jira. Waxaa kale oo jira safiir dhan ayaa Maraykanka kuu fadhiya. Mar haddii dalkaasi uu safiir oo kuu fadhiyo, shaqadiisu maxay tahay safiirka? Ma inuu meesha uu ku tunta? Ma inuu ku raaxaysta? Ma inuu ku dalxiisa? Ma inuu ku baashaala? Maya, shaqadiisii waa tan weeye. Waxay ahayd inuu yimaado, waxay ahayd inuu dhammeeyo, waxay ahayd inuu xalliyo sida safiirada kale ee dalalka kale ee caalamku iyaguna dadkooda ay ugu doodayaan. Haddaba waa wax filada laga shaqeeyey, waa xadhig toosa weeye la xaasidayo, welibana lagu xumeynayo. Sumcad kasta oo dalkeenna ku timaada, bahdil kasta oo dalkeenna ku yimaada, Villa Soomaaliya iyo madaxda haatan dalka joogta ayaa sabab u ah. Basaboorkii dhammaa aawe? Inta dhalinyaro ah ee jeexjeexaso haddii aan muuqaalo idinla wadaago la ii soo diray, runtii waad yaabasaa. Dhalinyaradii oo dhan ayaa jeexjeexasha, sababtoo ah muxuu taraya? Wax uu taraya maanta haba yaraatee Ma jirto. Madaxdiina hanti urursi, barakicin iyo weliba dagaallo ayay ku mashquulsan tahay. Danteeda iyo akoonadeeda sida ay u buuxsan lahayd ayay ku mashquulsan tahay, halkii ay ka shaqayn lahayd horumarinta dalka, arrimaha dibadda, waxa ayba ku mashquulsan tahay. Halkan baa dana nagu jirtaa, laba baloodh ba ku jira halkan, kani waa saddex baloodh, halkan inageliya, halkan maxaa ku jira ayay gebigeedaba ku mashquulsan tahay. Maanta wataa sumcaddii dalku halkaas ayay maraysaa. Xataa baasaboorkii diblomaasiga ahaa, Cumar Cartan baasaboor diblomaasiya oo kii casaaya ayuu haystay, waana loo diiday. Safiirkii dhammaana waa jooga, madaxweynihii dhammaana waa jooga. Waa waraaq keliya uu diro madaxweynuhu u dira Maraykan. Hase ahaatee waa wax uu isagu isbaday iyo weliba meel lagu dulaysan jiray inuu joogi jiray ayaad moodaa. Maanta sumcaddeena dhulka ayay taala. Caalamka social mediaha meel aan lagaga sheekaysanayn, aynaan ka ceebaysnayn runtii haba yaraatee ma jirto. Waa tahay, iyo dib inoo celiya. Warar hadda soo dhacaya ayaa sheegaya in ciidamo kale oo dheeriya la geeyey guriga ama hoyga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu ka degan yahay halkaas iyo xaafadda Wada Jir. Xaaladdu halkii u adkeed ayay maraysaa. Mucaaradka laftigoodu difaac ayay galeen. Xasan Cali Khayre, Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa labada ugu difaaca adag oo maanta doonaya in wax walba ama weerar kasta oo kaga yimaada dhinaca dowladda in iska difaacaan, sababtoo ah haddii meelihii lagu soo weeraray ay ka yimaadeen, haddii gurigoodii maanta lagu soo weeraray, waxaa khasaba inay isdifaacaan, welibana ay naftooda ay huraan. Bal wixii war ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fii amaanillah.